Wakaaladda madbacadda Somaliland ayaa qabatay shir ay isugu keentay hay-adaha dowladda, jaamacadaha dalka iyo ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Shirkan ayaa ahaa mid mas-uuliyiinta madbacadda ay xoogga ku saarayeen in ay kusoo bandhigaan mishiino casriya iyo daabacaadii ugu dambeysay oo dhowaan ay bilaabi doonaan. Waxaana laamaha dowladda, ganacsatada iyo jaamacadaha ay usoo jeediyeen in ay wada shaqeeyaan, halka dhinacoodana ay ballan qaadeen in ay ugu adeegi doonaan qiimo hooseeya iyo tayo sarreysa. Maareeyaha guud ee wakaaladda madbacadda Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, oo soo xidhay shirkan ayaa ka qaybgalayaasha u soo jeediyey in wada shaqayntooda ay adkeeyaan.
Marka koowaad, wax kasta oo aawaana tidhaahdeen, wax kasta oo aad tala samayseen way duuban tahay. Maadaama ay duuban tahay, ma in la duubtaa la tuurayaa? May. Aniga iyo shaqaalahayga waa dhegaysanaynaa, wixii nuxura iyo talaana waa qaadanaynaa sidii aad noo tidhaahda. Waxaan idiin ballan qaadaya, insha Allahu tacaala, inaynu daboolno baahida daabacadeed qaranka Somaliland. Waa hiigsigeenna koowaad inaynu daboolno baahida daabacadeed ee shacabkeena Somaliland qabo, inaynu isku dayno inaynu daboolno baahida daabacadeed ee dadka aynu jaarkana walaalahana deegaan, sida dowlad deegaanka oo kale ama Jabuuti oo kale, with good quality, good price, adequate service.
Cabdirashiid Bile, Axmed Maxamed iyo Maxamed Cadaawe oo ka mid ah mas-uuliyiinta madbacadda oo kulanka ka hadlay waxa ay ka warameen waxyaabaha ay kusoo bandhigeen shirkan lagu xoojinayay xidhiirka macaamiisha iyo madbacadda. Geesta kale, Siciid Xuseen Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Somgas ayaa xukuumadda ugu baaqay inay xoogga saarto sida ay wax uga daabacan lahayd madbacadda.
Tala soo jeedintada horta waxa weeyaan in horta dowladdu iyadu ay is aaminto marka horeysa. Waxaad arkaysaa wasaaradda heblaayo waxay ka daabacanaysaa private, wasaaradda kale waxay ka daabacanaysaa private. Haddaanay dowladdu iyadu is aaminin oona iyadu resource haysa dib aanay ugu noqonin, ganacsatana idin joojin mayso, idna iman mayso. Waayo ninkii hadduu isagoo kabtiisa tolan kari waayo, nina kabtiisa u keeni maayo. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan agaasimeyaasha halkaa fadhiya inay wasaaradda kula noqdaan in madbacadda qaranku ay noqoto source-ka quraata ee horta qaranku wax ka daabaco dowladdu. Shicibku iyo ganacsata markaasuu idin eeganayaa oo idin daba soconaya.
Waxaa kale oo kulanka hadallo ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Abdeeq, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha.
Waxaa laga yaabaa documentka dowladdu inuu koobnaa, laakiin maanta capacity badan bay dowladdu leedahay, waxyaabo badan bay daabacdaa. Taasina waxay ku xidhnaan kartoontaa wax soo saarkiina. Sidaa daraaddeed horta guul baan idin rajaynayaa. Hase haatee in ma garanaysaayay dowlad iyo shacabba aan cadow laisku arag ee la wada shaqeeyo ayaan kolley anigu dhiiji ahaan, wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waan soo dhaweynaya, diyaarna waan ahay, waan la shaqeynaya. Wasalaamu calaykum.
Madbacaddu waa hay-adaha wax soo saar ee qaranku leeyahay, weliba kuwa ugu muhiimsan baan odhan karaa, waayo dee sector weyn oo aad u ballaadhan ayay dabooshaa. Marka kicitaankeeda iyo taageeradeedu waa mid laynaga wada doonayo, public iyo privateba.
Shirkani maxaa go'aan ka soo bixi karaa? Aniga waxay la tahay, kow, fariin baa inagu socota saddex qaybood innagoo ah. Ta koobaad waxa weeye laamaha dowladda. Saddexdeeda agaasima guud Maxamuud markaan iska raabna ayaa ka wakiila. Anigoo afkooda ku hadlaya, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno ka dowlad ahaan madbacadda, wakaaladda madbacadda qaranka. Xidhiidhkii hore mid ka weyn aanu la yeelanno, institutionka dawligaana aanu soo kicinno dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaan labadaba.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.